Qarin lahayo nin Jabuutiyaanu dhashay, annaga shanaynaanu ka soo galnaa xadiid, cidna Ciise noogama warrami karto. War tolnimadan lagu wala taagan yahay waa sheer eh, laga yeeli maayo Nageeye iyo odayga Axmed la yidhaahda iyo waxaan ay wadaan. Reer Nuur baanu ka yeelnay, 12 sannadood bay wateen, waxay doonayaan bay ka sameeyeen. Maalintuu bax dhaqaaqayna walaalkii haye ma odhanin. Waxa la doonaya sheer baa la leeyahay. Ninka Ciise maanta tuulo kastaba uu degan yahay, hal tuulo tolkood intay meel u degeen, anaa dhaamoo tuulale maanta anigan kula hadlayay tuulaan leeyahay magacayga ku qoran. Ninka Habar Cafaanee tuulo leeyahay magaciisa Axmed iyo Nageeye ha noola yimaadaan. Annaga Jibriil Yoonis ma nihin. Baxar waxa weeye waa nin u dhashay gobolka, dhulkiisii baa la boobayaa, isna dhulkiisii baa la boobayaa. Waxa weeye waa ninka keliya.
Waa qalad de waxaas inaad dhaha tolka saa tahay inaad.
Qalad, qalad. Waryaa, qalad maaha. Waryaa, adigu nin markay leero maalina Jibriil iska aasiyaa taa, nin Baawar Cabdalaanahay. Xaqiiqda ummadan u sheeg. Waxa weeye been ayaan lagu wala joogin.
Oo Habar Cafaantu waa dadka Gadabursiga ugu wanaagsan ee daacadda ka ah ee Gadabursinimada ku
Adiga waxaa daboolanay hadday ugu wanaagsan yihiin ha raacaan. Maxay eedaanay wixii
Aniga Habar Cafaano goodo, aniga ila hadal.
Ma ogi. Anigu anigu ogan qorigaaga soo qaado, xisaabta meesha laisugu imanay.
Maxaad qabtaa? Habar Cafaano Habar
Laisma aaminayo. May, laba kitaablahan anagu ma yeelayno. Waxa weeye ninkaa Baxar ninkaana rabin Annaga shaqadeeda kuma laha, been isku sheegi mayno.
Maxaad sheegaysaa? Waar anigu Habar
Gadabuursinimada
Adiga laftaada daalin baad tuug baad noqonaysaa, Ilyaasow.
Cafaan
Soo fuul gadabuursinimada.
Waayo waxaa noqonaysaa mataqaanaa dhegeysanaadeer.
Sheer sheer ba Maya, in adeero sheer baa leeyahay.
Waar waxa Gadabursi kharibay waa ayo?
Yaa kharibay?
Maxaad Habar Cafaan maxay samaysay?
War yaa kharibaniyo Jibriil Yooniska aad arkaysa waa habeen iyo maalin 30-ka sanaan saarnayno wallaahi 30-ka sannadood. Kuwa maanta ugu dhib badan mijaay lagu haysta Baxar waa iyage, kuwii shalay Nuur haysta waa iyage. Intaana waanu ka xishoonanowne. Hal tuulana waddan gobolka kumay samaysanini. Lacag bay Hargeysa ku urursadaan, Jabuuti bay maarata Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan, halkan bay hiinla noola joogaan. War dhul baa loo baahan yahay rag maarata sheer gadabursinimadu sheerkaaga soo qaadaniyo nin
War hay iska daynaa imika hawshan iyo barnaamijkan iyo awoodda iyo tabarteena, ile waxa weeye inaan is eersanaa muhiim aha moogta.
Maya, wixii xaqiiqan ka hadalno markaa nimankan baanu ka hadlayna.
Waxoogaa waan yar ablaablaynaynaa una horta inaga
Oo la ablaablaynaya wixii xaqiiqdan iyo runta laga hadlo.
Inagu dadka qurba joogga haddaan dhaqaalayna ururnaa muhiima.
Haa, dhaqaale waxaa lagu hayaa mijaa ku haystaa nin walba qaladkiisa u sheeg.
Muhiimaddu waa dhaqaale. Ninka halkan qurbaha joogow waa inaad waxaad haysatid ba aad halkaa dhigtaa. Waad fahamsan maa? Dadkii gudaha joogana aniga sidaa keliya ee ay dadkaasi ku dagaalgalayaan waan garanayaa.
Oo dadkaasi dhibaato haysatan iyo
Dadkaas mayana marka xanuun ka dareemi doona, maalin dhow xanuun bay dareemi doonaa. Waad arki doontaa iyagoo maxaan ku dhahdaa baashu marka la iskalo tollaayay bay odhan doonaa soo cararay.
waa diyaar Laakiin kuwa faashiliinta waa kuwa qurbaha jooga, waa innaga.
Innaga keliya waxaa lainooga baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalihiina wuxuu ku imanayaa maalinta Gadabuursigii gudaha jooga ay reer reer isku abaabulaan ee aagaga samaystaan ee dhaqaalahooga nin reer walba 100-kiisa kun, 100-kiisa nin iyo 100-kiisa kun halkaa dhiga.
Iyo xoolihiisa
Maalintaasaa qurba joog loo baahan yahay.
Haa, wuxuu nin walba xoolihiisii iyo
Intan kale oo dhan aada nin walba gurigiisa iska jooga adaa lagula yaabaya, ugaasow.
Markay dheeranimadaada soo fuulnay, anu waa soo fuul Cabdallanimadeede, Habar Cafaannimadaadii iyo xeeb jiriya soo fuul. Yanaan bees ku sheegin. Gadabuursinimada rid wuxuu awowgayey ka tegaya la saaray oo aakhire loo diray. Gobolkii iyo dhulkaygii baa Hargeysa lagu iibgeeyey, rag naga midaa iibgeeyey. Shalay kii milyan qof u soo baxeen baa yidhi SNM baan jecelahay. Xaggee waaye niyo ugaas, maxaad la qarinaysaa?
Fiiri, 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 ugaas, 4 sannadood dagaalaan ka soo baxnay shalaydan. Hadda way qoyinay shalaydan. 4 sannadood dagaalaan ka soo baxnay. Gadabuursi reere waxaa jiray aan dagaalamin oo fadhiyey uun Boorama dhexdeeda fadhiyey. Hadday fiiri, hadda fiiri, adeer macaan. Anigana eeg, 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 adigu eeg.
Xarash weyn baad qabtaanoo tolkiinu qabtaane.
Ma inaadeer macaan, dhegeyso. Adiga eeg, reeraha Gadabuursiga cirfida degan baan ka wadee. Nin walba dagaal buu galay. Adiga Habar Cabdimakel Dheere halkaas Ciise la joogteen. Halkaa ninka maxaan ku dhahaa Habar Celiye reer Dudibi halkaas Ciise madaxa ka hayeen. Halkaa reer Nuur iyo Aada Yoonis iyo Bahasa Maroon halkaas iyo dagaalka nin walba difaac
Marka waxaa laga dagaalamaya waa badda, buuraha iyo waxa weeye beriga.
Exactly, ha, nin walba sidaasaa difaac. Waxaa jira dad aan qoriba dhacsiino Borama markii meydka la keenay, ma reerba hebel baa soo dhintay odhan jiro, soo daawasho tegi jiray oo aan dagaalba gelin.
Dee hay tagtadaas Laakiin maanta taagantaa taagan.
Xaq baa taas. Okay, taagantaa taagan soo maa? Reer walba hay hubeeyo, deegaankiisa ha hubeeyo, qurbajoogna dhaqaalihiisa ha mideeyo.
Okay, hadda Hadda waqtigan xaadirka la joogo ma isku xukunnaa reer reer reero?
Absolute, absolute, sidaasaa fiican.
Niyo ugaas, waxa weeye eeg, haddeer maamul baa jira, dowladda federaalkii og tahay, adduunku og yahay, Soomaali og tahay.
Anigu 30 nin oo reerkaygaan keenaya oo dhaqaalihii keenay, idinku ma qaybsanaysaan waxa?
Jabuuti baa la haystaa eeg, Jabuuti baa maanta la haystaa, il baa noo furan. Ninka Jabuuti ay deeqi weyday maanta eele Baxarow socon maysid, annagu meel kale uu socdo garan mayno. Awal waxaanu ridaynay Jibriil Olis baanu saarnay 10 sano iyo Reenuur. Weligay waa tolkay, annagoo makaahil habeen iyo maalin Facebook kacayno waadna aragtay. Waa tolnimaanu caayayno nu aflagaadaynaynay. Ninka intuu 12 sannadood oo Awdal State hayeen Maantana la leeyahay way haystaan. Ha socon mayso inaadeer.
Halkaa goodoo ka yar dhin bas, intaa ku daa, intaa ku daa, waxbaa kusii fogaan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Halkaa ka yar dhin. Ugaasow, in adeer waad fiican tahay, goobaabidaada iyo wacyigelintaada wad. Nimanka Awdal Statena si kastood ula kulmi kartid, adigoo garab dhalinyaraa weliba matalaya la kulan, wixii dhaqaalaha iyo wixii halkaas inaad ka bilaabato iyana baashu qamcaha inaga fara badan.
Waxa la yidhaha Soomaalida waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii. Waxay leeyihiin nimanka kan Gadabuursi uma baahna in wax la qurxiyo, ay sababtahay xeryahay nagu dhegan yihiin. Waa niman waxa weeye jecel in iyagoo hurda afka loogu qabto masaasada si ay caanaha u nuugaan. Wax ma bixiyaan, wax ma taraan, haddana waxa weeye dhibaato ma daayaan. Marka waa in xal loo heli karo nimanka kan la xidhi karo. Absolutely, waa in la waxayna intaynu samayno aynu iyaga la xaajino kuna war maxaa idin xalanimayo, maxaa qabsoomay, maxaa qabyaa, halkee laadihiin dee. Marka nimankan dhaqaalo ma haystaan, dhibaatana waa saarantahay saaniga iguma qalaa. Cid kastoo Gadabuursi wax qabanaysa in la taageero waan qabaano. Marka halkii baashu ka xidhmi laaday dee raggu waa shuureeyaan, waxbay isweydiiyaane, halkii iyaan u afduubannahay nimayo?
Sax, waa taan kuu sheegaya inaadan macan dhaqaalaha nimankaa dhaqaalaha aan haysanin, laakiin maamulkii ah ku macnaha shaabadii maamulka ah maanta Gadabuursi haysta, aynu dhaqaalaha siino, hana socdaan. Hadday socon waayaan soo maa dee markaa inagu gacantaan ka qaadano markaas. Ha, laakiin waxay noo waxa diidanahay maamul shalay halkaa nin baa fadhiyo 12 sano oo baasha haystay oo maalinta wax dhacaan isla soo bixi jiray oo TV soo fadhiisan jiray. Iyagii waa kuwaas, weli iyagii ma heshiin. Hadda dee waaye darab kale oo dhalinyaro haddaan halkan ka bilno.
Marka waxaa leedahay maamulkii hore oo jira unbuu maamul kale oo cusubna dusha kaga soo dhacay.
Dee sow maaha in la isku wareejo hadday Gadabuursinima jirto xilka la isku wareejo, soo maaha?
Haysata ayaa mataqaanaa good iminka waxa filim baa u daaran ninkii good ee halkan ka tegey.
Waan dareemayaa isagaa.
Nin kastoo Gadabuursi dhibaatada haysata mataqaanaa, isaga waxa weeye filin gaara u daaran.
War.
Problemkayna dilay baa ah tafaraaruqa. Laba mid baan ku siinaya inaadan adduunka waxa ka shaqeeya amar bixiye iyo amar qaate.
Sax.
Ma wingarayn karnaa oo ma qaadan karnaa carruurkaas labadaa adduunka ka shaqeeya, amar bixiye iyo amar qaate?
Inagu amarkaan qaadanayna, waayo maamul baan leenahay. Maamulkaan ka dambeynaa.
Ma naqaanaa inagu Ma ku shaqaynaa labadaasi adduunka ka shaqeeya ee waxa weye dadka qurxiya, amar bixiye iyo amar qaate?
Amarkaan qaadanaa. Waxaa samaysaa kulanada Awdal State Movement leeyihiin gal, waddanka aad joogtidna ka abaabul oo dadka wacyigeli oo lacagaha iyo dhaqaalaha ka soo urur. Saan samayn jirna anagu waayadii hore. Waddanka aan joogo anaa dhaqaalaha u qaabilsanaa Awdal State. Aniga maxaan ku dhahdaa dadka iyo wax walba guri nin walba gurigiisa kaga soo qaadi jiray, lacagta diri jiray, qofbaa maxaan ku dhahdaa treasuryga noo hayay oo maxaan ku dhaqaalaha lagu diri jiray, sidii gabadhii halkaa ina Sahre Janaale miya ahayd, ma garanayo, mise Cumar Ismaaciil buu ah, ma garanayo. Mid baa dhaqaalaha noo han jiray, iyagaa lagu diri jiray qof. Marka macnaha waddanka aad joogtid Gadabuursiga jooga abaabul, iyagana wacyigeli.
Waxay weydiinaya Markaa dhaqaalihii aa gurteen waxa weeye daalkii diyahalka ku bixisay halkee ku dambeeyey?
Dee halkuu ku dambeeyey inaad maca saas unbaa lagu iskula dheganaa. Ninkii mar dambe uba barasaab u geeyeyba, waxyaabaha hadda khadka uga baxay ilaa hadda ka mid tahay, barasaab buu la tegey baashii.
Waa biyo cundhaafeen markaa.
Horta Wareedhes waar Samataro oo salaamaya ugaas.
Soo dhowow ilaada, soo dhowow, wallahi waa cajiib.
Meel xagganaan joogo kuwa cayayaanan buufinayo shayrtaadaan arko, waxaan sidhi war ugaaskii maa lagu dhegan yahay oo dee gurmad baaban ahaa, ma garatay?
Maya, waxaa isweydiinaya halkee baashu ka xidhmi laadahay?
Markaa soo markaa qolka Soo galayna waxaan arkay dee nimo yaroo dhalinyarada ee local ka hadlaysa oo waxa weeye dee qaarkood bay lacag ururiyeen waladeeg.
Aad iyo aad. Oo haddana wakaa wuxuu iska dhigayaa waxa weeye uu warma qabe.
Aad iyo aad haa. Marka niyow horta bahal caydhin ma daayo, nina caade ma baajo. Horta ina Biixi waxa iskaga qaldan balloodhadii Hargeysa ee waxa weeye dowladdii Soomaaliya ay ka tegtay iyo hantidii waxa weeye dee dowladdii Soomaaliya ay ka tegtay iyo Lughaya. Bal adeeg ina Biixi horta taasaa iskaga qaldan. Yeelkadeede nin meeshaa maxaa ka dhici doona, maxaa ka salag salag leh, maxay noqon doontaa? Adeeg anu nin weyn baan ahay, hadalkayguna 50% waa sarbeeb, inta kalena waa toos wey. Weliba Gadabuursigan dee anuu yar sarbeebaayo, laakiin reeraha kale markaan la joogo waxayga waa bareer wey. Horta nimo yaho galbeed baa la xoreeyey baa soo dhow beri dhow. Dee qolona Ciise Muuseha Berberaadun bay noqonaysaa waladeega, qolada kalena xamaaliin bay ka noqonaysaa. Anaa kule maadaamaan ahay mulkiilaha degmada Lughaya aynay cidina ku tiriixin, laakiin waxaan ogolahay waladeeg mutadawiciinta Gadabuursi, mujaahidiinta Gadabuursi, waxa weeye madaalayaasha Gadabuursi oo ugaasku ugu horeeya, inta kalena xamaal bay noqonaysaa.
Geesi been maaha.
Waayahay, war haddaba annagu godobteeda ma naqaanaa? Yes wey, godobteeda xaggay taallaa? Wallaahi inayna Booramana dhex oolin. Warya, Booramana ma dhex taallo, meel kalena ma taallo, laakiin dhulkiiba inta laga yimiday, warya, ayay sinjigii bay noqotay. Sinjigii ayaa la leeyahay bedel adeeg nasabadda ka baxa. Nasabadana inagu ka bixi mayno, nimagada buursiyeynu nahay. Waxaa la yidhi war fulow fulow guuri kuu dhow. Baladeeg waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam
Calayhi salaatu wasalaam.
ayaa laba dagaal buu galay, midna Uxud buu ahaa, midna Beder. Qur-aan baa ka soo degay, aayadaa ka soo degay: minkum min yuriidu dunya, qayb idinka idinka midii adduunyihii rabtay, qayb idinka idinka midiina aakhiray rabt, waxay rabtay, ma garanaysaa, aakhirada iyo jannada.
Waa la kala saaray labadiiba dabcan, haa.
Halkaasuu tafaraaruqu ka yimiday baa la yidhi. Eeg, waxani way iska caddahay oo waa xariiqan tahay. Kuwa adduunyada rabay iyo kuwa aakhirada rabayba qur-aankaasaa lagu kala caddeeyey. Waxa weye de Malaku Jibriil baa waxyiga soo dejiyey. Anu waxaan leeyahay, war qayb innaga inaga midiina waxa weeye leefleef bay rabtaa, qayb innaga inaga midiina inay dhulkooga waxa weeye ay difaacdaan bay rabtaa.
Helaan oo xaq u yeeshaan dabcan, haa. Qaarna waa xub dunya wa karaahiyatulmowt weeye, haa.
Genau, saasay dhahdaan Jarmalku. Marka waxa weeye, waar fulow fulow guuri kuu dhowey, cagaha dhulka ku hay ya. Meeshanna waxa weeye, ma daawatay dagaalkii Cumar Almukhtaar? Cumar Almukhtaar wuxuu ahaa Liibiya, waa nimankii Liibiya ka dagaalami jiray buu isagu ahaa, halka uu sayidku waxa weeye uu ka dagaalami jiray Somaliland. Nin Mahdiga la odhan jirayna waa dagaalami jiray. Askartoodii haddaad u fiirsataan, qaarkood lugahay iska xidhi jireen si aanay u cararin. Orya, kaarahaa jiidhaya marka ugu dambaysa. Dagaalkii 7-7-na haddaad xasuusataan inuu Xabashida kaga guulaysanay ya.
Baawar musaada lugaha iska xidhay.
Ya asxaabta, of course, waxaan ka hadlayaa nimankan dee ka dagaalamayay Libiya. Nimankii Liibiyaankii Cumar Almukhtaar uu hogaaminayay, si aanay u kicin lugahay iska xidhi jireen. Eeg, marka qofka bini'aadankaa baaruudda iyo waxa weeye faraska qoobkiisa iyo seefta ay meeshu noqoto habaa'an mansuuran, fuluu xaarun buu sii dayaa budhuudhuq. Adeeg, ninka raggiina wuxuu idhaahdaa, warya, si aanay doqoniimada iyo waxaasi eg lagugu afuufino, waxay nimankaa ordaya naqaskoo kugu bixin, labada lugood ba iska xidho, iska gunud. Adeeg.
Yani say kugu dhacdo baa.
Wakaa dagaalkii 7-7-na haddaad xasuusataan, eg, odayaal gagaboobay baa safka hore la dhigay ya, iyo dameero bamba lagu xidhay. Ninka reer Nuur markuu lahaa "Calankayga Nuurow, Allahayow ku nabadgeli", kaaraa mardha daqiiqadaa lagu qabtay. Haddaba taariikh noocaasoo kale abaa xeeb ka dhacday. Waryaadhaheen, nimankiinan Makayl Dheere ya ee Itoobiyana futada kula jira, ilma adeer iska kaftame, waa kaftamayaa. Eg, taariikh noocaasoo kale abaa xeebta ka dhacday. Eg, xaggana bad baa ka xigtay raggan, Ilaah baan idinku dhaarshay. Xaggan kalena cadow baa ka soo hujuumay. Yacnihii taariikhdaasi kama duwana taariikhdii lugaha la iska xidhayay. Horta waan idiin bishaaraynayaa ee nimanka halkaa jooga ma iyagoo la laayo oo waxa weeye gam laga siiyo, bal hadeeg, oo la tirtiro
oo meesha laga faaruqiyo.
Oo laga faaruqiyo, mise waxaan yaree caanteynka iyo kala jabkan.